Maanta oo tahay taariikhda 28-da bisha 2025-ta, waxaa noqday hooyo uur leh, alxamdulilah.
Hambalyo.
Farxadda aqalgalkaaga kadib, waxa ugu weyn ee aad sugaysid ayaa ah inaad noqotid hooye ama aabbo, haddii Ilaahay kuu qadaro. Warbixinteenna waxa ay daaran tahay maanta, islamarkaana aan kugu faahfaahin doonaa haweeney Soomaaliyeed oo inoo sheegtay in ay uur ku qaaday habka bacriminta ama IVF-ka oo u sameeyey isbitaalka Marwa Fertility Center, oo inta badan ka shaqeeya howlaha ilmo beerista oo ay dumarka Soomaaliyeed u aadi jireen waddanka dibaddiisa, islamarkaana uu kaga bixi jiray qarash iyo waqti fara badan. Haweeneydan ayaa inoo sheegtay in la qabay muddo 6 sano ah, wax u badan aysan dhalin, balse isbitaalka Marwa Fertility Center ayaa ku guulaystay in markaasi ay uur ku qaado habka bacriminta ama IVF-ka. Waana tan iyadoo inoo sharaxaysa.
Bismillaah. Waxaan ahaa hooyo qof maamo la qabay 6 sano. Waxaa imaaday isbitaalka Marwa Fertility. Waxaa u imaaday dhakhtarka, wuxuu ii sheegay xalkeyga inuu yahay inaan galo IVF. Alxamdulilah, maanta ay tahay 28-da bisha toddobaad, waxaan ahay hooyo uur leh, alxamdulilah. Ilaahay ka soko waxaa maanta iskale doctoorkeyga, dhammaan inta igala shaqeysay, iisoo duceysay, dhammaantiin waa mahadsantihiin bahda isbitaalka Marwa Fertility. Waxaan u sameyn lahaa dadka oo ka cabsanaya inay galaan programkaas. Programkaas waa program fiican haddaad tahay qof oo Ilaahay ku xiran oo ku kalsoon. Wax walbana horta waxay ku suurta galaan Ilaahay amarkiisa, wuxuu Ilaahay sameeyo. Adna waxaa lagaa rabaa inaad ku dhiiratid inaa sameyn karto waxaas oo niyadaada ku jiro. Alxamdulilah, maadaama aaba uga kaaftoonaba inaan wadan islaameed iyo aan aadnoon meelo u dhoofnoon, waxyaabo badan oo wadankeena aan ka helayno, waxaan dhihi lahaa qof walba iyadoo Ilaahay ku xiran ha sameyso programkaas. Waa wax fiican, wax weyn oo saas culeys ahna ma ahan, wax walbana saa adig ka dhigatay noqonay.
Dhanka kale, maamulka isbitaalka Marwa Fertility Center ayaa arrintani aada ugu farxay, ayagoona ugu horreyn hambalyo iyo duco u diray gabadhan Soomaaliyeed, isla markaana ugu hambaliyeeyey farxaddeeda iyo ubadka markaasi kusoo biiray.
Runtii waxaa waayey waxaan meeshan rabnaa inaan hambaliyo ka laabna oo la qeybsano oo u dirno bukaankeena mid kamid ah ku guuleystay. Runtii farxadeeda waa farxadeena waayey. Alxamdulilah, dadaal kadib inuu Ilaahay rajadii u umaatay, hamiga u umaatay, inay Marwa u umaatay inaan ku guuleysiiyo, waa arrin aada ugu faraxsannahay waaye. Alxamdulilah, waxaan leeyahay abaayo, Ilaah ku fududay uurkaaga, mid sahal ah, kheer qabo, awlaad baari, caafimaad Ilaah kaasi insha Allah. Waxaan leeyahay biidni Illahi tacaala, farxadii maanta ku farxanay guushaada positive ku noqotay, berina ku farxan adoo isbitaalka baxtid adoo cunugaaga caafimaad qabo gacanta ku qabsataa kugu rajeynayna insha Allah. Hambaliyo, hambalyaa leeyahay.
Maanta waxaanu u hambaliyeynaynaa bukaanadeena bukaan ka mid ah oo ku guuleysatay programka IVF halkan Marwa Fertility Center, oo maanta barada bulshada ay nagu soo booqdeen. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dhanka kale, dhakhaatiirta markaasi IVF-ka ee arrimahani aadka uga shaqeysa ayaa iyagana ka hadlay dareenkooda iyo sida arrinkani uga shaqeeyeen.
ICSI case in the center.
Kiiskan ayaa ka dhacay xarunta. Aad ayaan ugu faraxsannahay arrintaas. Waxaana hambalyo u dirayaa qoyska xarunta Marwa Fertility Center, maadaama ay ahayd shaqo kooxeed, taasna waxay keentay guusha kadib tawakulidda Alle. Alxamdulilaah.
Alhamdulillah.
We received this patient
Waxaan helnay bukaanadan kadib sannado badan oo isku dayeysay inay uur qaaddo. Socdaalkeedu wuu dheeraa, wuxuu ahaa socdaal aan sahlanayn, laakiin waxa ugu muhiimsan ayaa ah in aysan marnaba quusan.
Her is that she never gave up. She something inside her.
Waxa ay ogeyd in yoolku mar walba jiro haddii aadan quusan, waxayna na bartay cashiro qiimo badan oo aynu dhammaanteen wax ka baran karno.
It's a very good lesson for all of us.
Maamulka guud ee isbitaalka Marwa Fertility Center, Cabdiraxmaan Nuur Cabdi, ayaa ugu dambeyn sharaxaad ka bixiyey habka markaasi loogu adeegay hooyadan Soomaaliyeed iyo qaabkii loo maray.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hambalyo, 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 hambalyo. Maanta run ahaantii farxaddeena lama soo koobi karo, maadaama aan u hambalyeynayno gabar walaasheen ah oo ka mid ah dadkii ku guuleystay adeega isbitaalka Marwa Fertility Center ka baxa, IVF, bacriminta ubadka. Walaasheen waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Dhammaanna waan u hambalyeynaynaa Soomaalida meel kastoo ay joogaanba, maadaama ay cunug Soomaaliyeed.
Ama ilmo Soomaaliyeed oo si artificial ah ama ART waxyaabaha la yidhaahdo oo la yidhahdo assistant reproductive technology lagu soo kordhiyo in lagu dhaliyo oo hooyadii uur ku qaado. Ayadana Soomaalida waa ugu hambalyeynaynaa oo isbitaalka inuu sameeyo adeeg markii hooyadii iyo aabbihii si caadi u dhali waayaan in ay sameeyaan, ay la caawiyo, kadibna saas qoyskii uu ku tarmo. Hambalyaan leenahay. Gaar ahaan waxaan u hambalyeynaynaa gabadhii walaasheen aheyd oo ka mid aheyd bukaanadeena bacriminta loo sameeyey IVF, isbitaalka Marwa Fertility Centerna ku xirnay. Haddii aan u guda galo gabadha walaasheen ah, waa cunugii ugu horreeyey oo hadda ay uurkiisa leedahay. Muddo 6 sanana reeray laheyd, wax uurana maysan qaadin. Waxay go'aansatay inay sameydo bacrimin markii ay meelo fara badan tagtay oo loo sheegay inaysan ka maarmayn adeega bacriminta. Sidaas awgeed waxay dooratay isbitaalka Marwa Fertility Center oo ah isbitaalka kaliya ee bixiya adeega bacriminta oo dhammaystiran. Gabadhii walaasheen aheed way imaatay, diiwaangelina loo sameeyey, waxaa lagu xiray dhakhaatiirta isbitaalka Marwa Fertility Center ee sameeya bacriminta, dhakhaatiirta ugu muhiimsan dhakhtar ka mid ah. Alxamdulilah, gabadhii waxay samaysay ayadana in ay samaysay mas-uuliyad, oo markii aan leeyahay mas-uuliyad, isbitaalku wuxuu qabtaa adeegii oo dhammaystiran. Qofka oo loo sameynayana waxaa laga rabaa responsibility oo ah haddii lala ballamo amase la sameeyo adeeg loo sameeyo ballan ah, inuu ballanka si toos uga soo baxo.
Maryan Ladan Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.